Afartan ninoo ilmaadeerta haddii dowlad noqonayaanna, weligood bay isaag taagnaan jira oo kuwii googoradaha islaamaha ka siiban jira oo xaafad xaafad ugu xirnaayeen. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay, macno ku leedahay, Muqdisho ku nuuraysaa oo Xasan Cisi ku leeyahay oo meeshuu tago looga soo dhaweynaya waa dowladnimada. Dowladnimadana waxaa macno u yeelaya in dadku ay si wada jir u aqbalsan yihiin.
Siciidna xalay odayaashii uu ku qaabilay Airport Hotel iyo dadkii kale, haweenkii iyo dhalinyaradii, wuxuu ku yiri meel fogaa laga doonayaa Soomaaliya haddaan laga samata bixin xaaladii hadda ku sugan tahay. Anigu marka waxaan u fahmay gobashaan haddaan ka kaco mar dambe soo noqon maayo, taasaan u fahmay.
Waxaan ka baqayaa 92gii yuu Fiqi ku qoray, 91kii buu ku qoray, in iminka 92gii lagu qoro, 92kii awrta geela ciidanka loo qalayo in 92kii lagu qoro.
Ma 2021 lagu qoro?
May, 92.
Taasaa raadkeeda qoyan yahay. Maamulada laftooda raalli kama ah. Guux badanaa ka jira. Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale dagaalaa magaalada Baydhabo ka dhacay isbuucan. Meelo kale wax looga abaabulaya, Buuraha Kabaa looga abaabulaya, Bardaala looga abaabulaya. Waxyaabahaasna waa wax la xiriira dad xukuumadda ka tirsan oo eedeynta rasmiga ah lasoo jeediyey, inkastuu isaga iska fogeeyey inuusan ku lug lahayn, oo gurigiisa maxay ahayd la weeraray oo wixii laga qaadan kara laga qaatay. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka xanaanada xoolahana wuxuu ku jiraa kootada gudoomiyaha golaha shacabka. Odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood ee gobolka Banaadir waa la qaabilay isbuucan dhexdiisa.
Nin odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ee gobolka Nugaal ama Bari ma jiraan?
Maya.
War way jiraan okaadikii.
Horta doodaha doorashooyinka waxay ahayd inay dhex maraan maamulada ee dowladda federaalka ah ee hoos yimaada iyo madaxda federaalka ah. Aragtidan waxaa loo yaqaano golaha wadatashiga qarankana waa aragti muddaxileedkii hore Xasan Sheekh timid, kuna timid baahi loo qabay markaas in maadaama doorashooyinka hanaankii oday xulista laga wareegayo oo erge loo wareegayo in la helo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo kaxaystay ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, wasiirkiisa cadaaladda, wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirkiisa arrimaha dibadda, yacni dad kulligood uu asaga qalin ku wada magacaabo soo kaxaystay. Waxaadna moodaa inay meesha ka maqnaayeen gudoomiyihii golaha shacabka oo ah nin la doortay sidiisoo kale, gudoomiyihii aqalka sare oo aanba meelba kaga jirin doodaha haatan socda iyo dastuur bedelidda lafteeda oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waayadan kulamada wadajirka ah dastuur bedelidda. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu si uu gorgortankiisa iyo waqti dheeraysigiisa uu usii wato inuu yiri haddaad soo kaxaysataan madasha mustaqbalka oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro hore, anna waxaan soo kaxaysanayaa xamuulkaygaan keensanaya.
Aad iyo aad.
Meeshiina ay noqotay halkii laga rabay in madaxweynaha iyo madaxweyne, labada madaxweyne goboleed inay iswajahaan oo raggii kalena Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guud Laawana inay soo gurmadaan oo ayaga isu jiijiidaan, in rakaab kale uu meesha yimid, rakaabkaasna inuu xal ka sii fogeynayo.
Absolutely, wuu sii fogeynaya. Sababtuna waxay tahay nin la isku haysto qoortiisa. Balda hadalka u fiirso. Nimanka hadda xukuumadda jirta sidii loo bedeli lahaa oo tu kale loo keeni lahaa wey waxa laga tashanay, soo ma? Marka nin baa la leeyahay shaqadaadii kaale negotiation ka gal. Ragga uu madaxweyne Xasan soo xushay oo safka usoo fariistay, oo Xasan Macalin ka mid yahay, oo Cali Xoosh ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay Saalax Jaamac, waa rag odayaala oo statesman u qalma inay noqdaan ama ay u agtigareeyaan sidiisii. Reeraha ay matalaan waa rag muhiim ka ah oo la eeganayo. Waxay ahayd golihii wasiirada ma fadhiyaane, waxay fadhiyaan gole mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya looga tashanaye inay sidii odayaal u dhaqmaan oo aanay u dhaqmin sidii wiilal yaryar oo shaqaalaha oo booskoodii uu wax soo faray uu leeyahay ama arday yaroo wax ka baxa la leeyahay.
Sheekeynaan kugu celinaya hadda ka hor markii xilligan oo kale la taagnaa. Horta waxaa cajiiba, waxaa laga hadlayaa waa wixii 2021kii laga wada hadlaya. Wax iska bedelay ma jiro. Maybe tayga ay xiran yihiin iyo suudadka ay wataan inay midabadooda isbedeleen, laakiin intii horta ku jirtay loolanka, marka laga reebo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa horta hoolka maanta uu isu keenay.
Oo isaga laftiisu aan ka maqnayn, qaaqamayo meel agtoodaaba fadhiya wuxuu
Dusha kala socdaa. Marka isma bedelin. Dastuura laga hadlaya, doorasha laga hadlaya, doorasho dadbana laga hadlaya, qof iyo codaa laga hadlaya, baarlamaana wuxuu ansixiyey Muxuu ahaa, 2 sano ku dhuftay, maya, kuma dhufan karo. Nasiib darrada hogaanka dowladda Soomaaliya iyo dadka hormuudka wadankan u ah iyo indhaha u ah ee la rabay inay meel naq iyo doog leh dadka ay ku furaan ayaa horta meesha ka muuqata. Talabaada ka muuqata waxay tahay, marka aan xuraan fiican samaynay inta aanan barnaamijkan gelin, madaxweynuhu intuusan hadlin waxaa hadlay ra-iisul wasaarihiisa, waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, waxaa hadlay wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxaa hadlay wasiirkiisa cadaaladda, waxaa hadlay taliyihiisa nabad sugidda, waxaa hadlay Sanbaloolshe oo hadda xildhibaana. Marka sheeke waxaa jirta la dhaho, nin baa hadda kor ii sheekeeye, wuxuu yidhi nin hogaanka Soomaalida Etoobiya yuu wax ka sheegaa. Marka wuxuu yidhi ninka hebela, he is more Abyssinian than Abyssinian themselves.
Aad iyo aad.
Nimanka axmaaraysan isagaa kasii axmaaraysanba oo horboodaya. Marka waxaad moodaa dadkii la rabay madaxweynaha inay dhahaan maya, waxaan waana looga garleeyahay, inay ka qabtaan ayaaba horboodayaba. Intaan asagu warka gaarinba iyagaa warkii dhameeyey. Waxaa jirta Siciid Deni qodob uu meesha ka hadlay oo uu yiri, markuu madaxweynaha ku adkaystay in doorashada golaha deegaanka ilaa 15-ka Abriil usoo qabsado, kadibna doorashada dowlad goboleedyada la qabto oo qof iyo coda, kadib aan isu iman karnaa, aan ka wada hadli karnaa madaxweyneyaal cusub oo mandate haysta ama kuwa joogoo la doortay, anigoo golahii deegaanka qabsaday oo waxayga isugu kaytoosan yihiin, ayaa waxaa dhacday
Siciid Deni baa waxaa tiri.
Siciid, ha, Siciid baa wuxuu yiri, markaad lahayd Puntland 24 casho ku burburaysaa,
Maxaad iga celinaysa?
Maxaad iga celinaysa? Soo qof iyo cod maahan waxaad iga celinaysa iyo doorasho. Weliba markii dambe saddex degmooyinkii tijaabadan ka qabtay, xisbigiisa ka ma aqlabiyad ma helin, mucaaradkii baa markay isu tageen aqlabiyaddii helay. Marka mid ka hufan midaad Muqdisho ka qabataa baan qabtay, maxaa taa u lahayd 24 casho ay ku burburaysaa 24 sano wixii lasoo dhisaayay, ood maanta iiga dhaadhicinaysaa isla wixii aniga aad iga diidaad adiga samaynaysaa? Marka doodihii meesha ka dhacay, mucaaradka waxay la yimaadeen wax maangala: waqtigaaga waa dhammaaday, 3 bilood ka yar baa kuu hadhay, 3 bilood kadib waxaad nagula gorgortanto meesha ma taallo. Siciidna xalay odayaashii uu ku qaabilay Airport Hotel iyo dadkii kale, haweenkii iyo dhalinyaradii, wuxuu ku yiri meel fogaa laga doonayaa Soomaaliya haddaan laga samata bixin xaaladii hadda ku sugan tahay. Ani marka waxaan u fahmay gogoshaan haddaan ka kaco mar dambe soo noqon maayo, taasaan u fahmay.
Anigu hadalka sida uu u hadlay Siciid xalay iyo dadka uu doortay inuu la hadlo, waxaa iiga muuqatay inuu iskuba arko musharaxa keliya Daarood ee challenge garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu isleeyahay dadkan aad u soo socoto iyo adigu aad si sii barataan. Falata hadalkaa dhegeysa, waana loo kala sheekeeyey baa ku jirta hadalkiisa, anina inaad dhegeysatay soo ma ogid?
Ha.
Waana loo kala sheekeeyey macnaheedu waxa weeyaan war sidaad moodaan ma ihi. Anyway and
Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood ee gobolka Banaadir waa la qaabilay isbuucan dhexdiisa.
Nin odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ee gobolka Nugaal ama Bari ma jiraan?
Maya.
War way jiraan ogaadii.
Marka meeshaan uga socda waxay tahay madaxweynaha iyo shaqaalihiisu waa isu dabci ekaadeen. Xitaa filteraa lala yahay.
Aniga mid bay ila muuqataa, ragga aanu magacownay iyo qaar kaloo meesha fadhiyey, rag intaanu ka wada hadlayna garan waayey ma aha. Maadaama madaxweynuhu ku adkaysan jiray aniga hay eedo, bay waxay rabaan inay yidhahdaan madaxweyne waxaa uraya waa taladaadii. Marka tumo berri qoorta laysla galo ay waxba dhaqaaqi waayaan. Hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso. Sovereignty iyo madax banaanidii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed qayb macnale oo ka mida Hargeysa inooga maqan tahay. Intii soo hadhay haddii Garoowe iyo Kismaayo loo kala qaato oo la isku soo noqon waayo, maxaa soo haraya?
Waxba soo hari maayaan.
Intan dhexaad afar nin oo ilmaadeero isag taagtaagan baa soo haraysa. Afartan nin oo ilmaadeerta haddii dowlad noqonayaanna weligood bay isag taagnaan jira oo kuwii googoradaha islaamaha ka siiban jira oo xaafad xaafad ugu xirnaayeen. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay, macno ku leedahay, Muqdisho ku nuuraysaa oo Xasan Ciise ku leeyahay oo meeshuu tago looga soo dhaweynaya waa dowladnimada. Dowladnimadana waxaa macno u yeelaya in dadku ay si wada jir u aqbalsan yihiin. Laakiin waxba igama kaa gelina, anaa aqalka ku jire ceelka badda biyo ka maxay odhan jiray hebel hadduu waxaa diida badda ha ka cabo. Nimanka dagaalamayaasha- Maya, badda ha ka cabo.
Ama geedka gaarta miro ka gura. Aan ramiyi ahay, bad ma soo gaaray.
Badda ha ka cabo waxay halaysu ahaan jirtay nimankii hogaamiye kooxeedyada. Badda ha ka cabo.
Soomaad garan? Halkay ku dambeeyeenna waan ognahay. Marka ragga meesha joogaa may garan waayen. Marka halkaa markay tagto bay rabaan inay yidhahdaan madaxweyne islaantii dee wiilnimadeedu ku tiri awrka noo qale, maxaan idhahdaa, kuruska nooga bixiya isagoo nool. Habeenkii dambe intuu uray ay yidhaahdeen, ay tiri maxaa uraya, taladaadii baa uraysa. Waxay rabaan markuu derbiga ku tago, madaxweyne taladaadii baa uraysa, aniga waxay noo meeris baanu ka baxnay, maxaa nagu haysataa, inay yidhaahdaan. Laakiin may garan waayen. Waxaase iyaga u roon oo adduunyadooda u roon oo aakhiradooda u roon oo cisigooda iyo karaamadooda iyo mustaqbalkooda siyaasiga u roon inay ka daa yidhaahdaan.
Madaxweynuhu inta uusan shirka intaan lagu kala dareerin, odayaasha qaar oo gooni u qaabiluu la hadlay oo sheekaysteen. Waxyaabahay kasoo tabiyeen waxaa kamid inuu aad u fog yahay oo rag iska dhicis iyo nimankan meelaan kusoo ogaana, gaar ahaan labada maamul goboleed uu leeyahay aniga lagama adkaan karo, ima ridi karo. Waxyaabaha xiisaha leh laakiin waxay tahay madaxweynuhu mowqifkii doorashooyinka golaha deegaanka wuu ku adkaystay, wuxuuna shardi uga dhigay doorashada federaalka inay ku xiran tahay markaan tan qabsado. Taa markaan dhamay waxaan qabsanayaa uu yiri maamulada inaan qof iyo cod ayagana u diro. Maamulada laftooda raalli kama ah, guux badanaa ka jira. Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale dagaalaa magaalada Baydhabo ka dhacay isbuucan, meelo kale wax looga abaabulaya, Buuraha Kaba looga abaabulaya, Bardaala looga abaabulaya. Waxyaabahaasna waa wax la xiriira dad xukuumadda ka tirsan oo eedeynta rasmiga ah lasoo jeediyey, inkastuu isaga iska fogeeyey inuusan ku lug lahayn, oo gurigiisa maxay ahayd la weeraray oo wixii laga qaadan kara laga qaatay wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirka xanaanada xoolahana wuxuu ku jiraa kootada gudoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka anaa wax kasta uu ka madax adeegay in laga qaado xilka wasiirka xanaanada xoolaha. Marka waxaaba muuqataba inay hadda adag tahay midda uu leeyahay golaha deegaanka qabsanaya inuusan South West ka qabsan karin hadduusan xallin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaday doorasho golo deegaan, maamullo uu saaxiib leeyahay inuu doorasho ka qabsado, 15 May la dhaafo, layska sii socdo, shidaal uu qoto, nimcooyin dhan, airport dhisto, halkaas jihadaasuu aaday.
Shidaalka ma isagaa leh?
Maxaa laga filan karaa nimanka hadda madaxtooyada kasoo yaacay maanta oo airport hotel isku wareysan doona oo maybe 24 saac lasoo soo socda wax un ku dhawaaqi doona? Maxaa iyaga laga filan karaa?
Wadaad yaroo magaciisa niyo ma garanayo, Awdal inuu joogaan malaynayaa, oo xatrada Ha, Nasrada tuba.
Nasrada ciyaara.
Yaa waxaa ku jirtay wixii uu akhrinayay: kuwaa waalwaalan baa nahay, kuwaa weysada sitaan nahay, ninkii nala waasha mooye walla kii kale wareer qaad. Inta gudaha ku jirtay isla waalatay mooyaane, intii kalena iyagoo wareersan bay saa ugu aga wareegayaan. Marka waalida gudaha ka socota waxaa kasii dhibaato badan oo aan ka baqaya in culays ka weyni ka dhasho wareerka lagula ag wareegayo. Siciid haddii uu noqdo, u malayn maayo in Axmed Madoobe uu go-idiyo waxaa ka hadli doono, laakiin haddii uu Siciid tago, labo midood buu samayn doonaa. One, sida Somaliland oo kale waan go'nay inuu yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa inay aada u fog tahay taas. Ama ta labaad inuu yidhaahdo waxaanu ka fiirsanaynaa, dib isaga wareysanaynaa, ama afti dadkayga aanu ka qaadna, ama si kale aanu isku wareysanay, federaalkani ma aha kii aanu ku talagalnay ama aanu aqbalnay, therefore waxaan u baahannahay confederal, waawan ka baxnayba, wadahadal cusub iyo isfahan iyo heshiis bulsho cusub baanu galaynaa oo sovereignty Soomaaliyeed intii Hargeysa ku maqnayd mooyee, inta yar aanu haysanay in kalena ay halkaa, maxay dhahdaa, Garoowe ku godoonto. Taa wuu samayn kari doonaa. Waxaa intaa kuu dheer inta kale ee siyaasi ku aga wareegaysa madaxtooyada oo intaa ama musharax madaxweyne ha ahaado, ama ha noqdo qof ku rajo weyn in prime minister laga dhigo, ama ha noqdo mid wasiiraad noqotid sida iyo mid xildhibaan raadinaya iyo mid inuu soo noqdo raba, cid wuxuu doona ha noqdo, intaa ku aga wareegayana nin walba shartiisu wataa. Weliba kuwa Hawiyaha meelahan joogaayay intay Farmaajo ku sameeyeen aad bay suurtagal u tahay inay Xasanna ku sameeyeen.
Xasan wuxuu rabo waa naqaanaa. Madasha samata bixinta qolada la yirahdo Muqdisho deegaankoodu yahay, madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynaha u yahayna, tabartooda iyo taagtooda waa naqaanaa. Labada maamul
Muqdishada keliya ma wada ahan, Saacid baa kamid ah wada.
Adi fadhigooda Xamar waaye, qabiilka ma wado.
Maya, Muqdisho laylaas waxay iska noqotay moogta baryahan. Reer Muqdisho haddaad maqasho balaa iyagu hoos jirta. Haye.
Labada maamul, Kismaayo iyo Puntland, hadday ku kala laabtaan Garoowe, dhabahay qaadi karaan.
Ma iyagu?
Ha.
Eeg, horta waxaad ogsoonaataa waa rag siyaasiyiina Soomaali ah, xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, saameyn dadkooda iyo dunidaba ku leh. Bal hadda hadalka u fiirso. Intaasi intii ay u goysay markii ay Farmaajo maagayeen iyagoo Madaxweyne Xasan la socdo unbay iminkana u goyn karaysaa haddii ay Madaxweyne Xasan challenge garayn rabaan. Marka wixii halkan ka dhacayay oo ay Badbaado Qaran iyo 91kii baa loo noqonaya iyo maxaan idhahdaa ay u badnayd, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lug badan kumay lahayn. Miyay ku lahaayeen? Dhiirigelin iyo dusha inay iskala socdaan mooye, de wax saameyn oo luga kumay lahayn. Tanna Axmed Madoobe uma baahna inay iyagu is challenge gareeyaan. Waxaan ka baqayaa 92gii yuu Fiqi ku qoray, 91kii buu ku qoray, in iminka 92gii lagu qoro, 92kii awrta geela ciidanka loo qalayo in 92kii lagu qoro.
Ma 2021 lagu qoro?
May, 92.
Taasaa raadkeeda qoyan yahay.
Soomaad garan? Marka nimankaasi siyaasiyanna way sii jiri karaan, waana dad saameyn dalka iyo deegaanka iyo ku leh. Waxa haddaanay saameynta noocaasa lahaynna, Madaxweyne Xasan lamabuu fadhiisteen. Soomaad garan? Marka nimankani dabcan haddii ay tagaan, waxaan aad laakiin ugu rajo weynaa, raxmadda Ilaahay lagama quusta eh, maanta markii shirka lagu soo kala tegay in raggii meesha looga soo tegay oo waxgaradkooda iyo waayeelkooda iyo macal madaxweynaha laftiisu inay kasoo daba hadli doonaan oo odhan doonaan, bal haddana aanu isku soo noqono. Maalin rag waa mudacyo afkood. Maalin walba in hadalka laysla helayo muhiim ma aha. Waxaa dhici karta maalin iyo labo iyo saddex wax laysku afgaran waayey in maalinta afaraad laysku afgarto. Waana hadalkaygiina episodekayga koowaad way ku jirtay, Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayi doonaa inuu wax farsamaysto, laakiin hadday socon weyso, nin garan waayo ma ahan inuu ka joogsado. Waanu ogyahay madaxba eg Soomaaliya, soo ma ogid sovereigntygeedu 2022gii iyo 22kii 21kii halkuu joogay maantuu ka halis badan yahay, oo Etoobiya noo biratumanayso, Yuhuudi noo biratumanayso. Soomaad garan? Oo Imaaraadku sidaad ogtahay uu dalka ku yahay, Sacuudiga imika wuu soo socdaa laleeyahay, Carabi wax badan isma dhaafeen.
Arrimaha geopoliticska waa u imaanaynaa.
Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa halis madaxweynaha waa inay u muuqataa dalku halka uu joogo, badbaado inuu u baahan yahay, in maxaan idhahdaa culaysku intii ka badan yahay, cadowgu inuu intii ka badan yahay, daldalooladu inay intii ka badan yihiin, baahida loo qabo oday ummadeedna inay intii ka badan tahay. Maanta maalin Soomaaliya ay oday ummadeed uga baahi badan tahay ma jirto.